Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Muddo 3 isbuuc ah ayay Israa'iil waxay sheegaysay inay jawaab ay ka bixin doonto weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday dhanka Talaabiib 1dii bishii Oktoobar. Haddaba habeenkii xalay ama saaka eeronimadii hore ayaa waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay weerar ay ku qaaday dhanka Tehraan. Haddaba 10 su-aalood ayaa arrinkaasi wax la iska weydiinayaa, sida ay wax u dhaceen iyo halka markaasi ay bartilmaamaysatay Israa'iil. 10kaas su-aalood waxaa lagu soo daabacay website-ka Aljaziira. Su-aasha koowaad waxay tahay: Israa'iil halkee ayay bartilmaamaysatay? Sida markaasi warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay bartilmaamaysatay xarumo ay leeyihiin ciidamada militariga wadankaasi Iiraan oo ku yaala Tahraan iyo sidaas kale Khuzestan iyo Alam meel lagu magacaabo, iyadoo markaasi Israa'iil aysan marnaba aysan duqeynin xarumaha shidaalka ay leedahay Iiraan iyo sidaasoo kale xarumaha nukliyeerka Iiraan, sida markaasi laga soo xigtay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxay qiraysaa in habeenkii xalay duqeyntii dhacday Israa'iil aysan marnaba aysan weerar aysan ku qaadin xarumaha shidaalka wadankaasi Iiraan, sidaasi oo kale aanan la duqeynin xarumaha nukliyeerka wadankaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 20 xarumood oo militariga Iiraan ay lahaayeen inay duqeeyeen, weerarkaasina ay kasoo qaadayeen saddex jiho oo kala duwan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim, sheegashada Israa'iil ee ah in 20 xarumood ay weerar ay ku qaadeen inay tahay mid been abuura oo Israa'iil ay been ay ka sheegayso. Sidaasi oo kale afhayeenka militariga Israel Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay inay bartilmaameysadeen xarumo badan oo muhiim u ahaa ciidamada militariga wadankaasi Iiraan. Wakaalada ama sida laga soo xigtay shabakada loo yaqaano ABC ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilo amni ee Israel, in Israel ay bartilmaameysatay ama weerar ay ku qaaday xarumo ay lahaayeen ciidamada militariga Israel, gaar ahaan baqaaro ugu keydsanaa hubka iyo diyaaradaha droniska iyo yani gantaaladan loo yaqaano balastikada. Haddaba wakaalada wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim ayaa waxay beeninaysaa dhammaan sheegashada Israel. Su-aasha labaad waxay tahay: sidee Israel habeenkii xalay weerarkan ay u fulisay? Sida warbaahinta Israel laga soo xiganaya, waxay leeyihiin 100 diyaaradood ee nuuca loo yaqaano F-35 ayaa habeenkii xalay weerar ku qaaday dhanka Tehraan, diyaaradahaasina iyagoo bad qaba inay dib ugu soo laabteen xarumihii ay ka kaceen. Laakiin warbaahinta Iiraan ayaa arrinkaas beeninaya oo waxay leeyihiin weerarkii xalay dhacay wuxuu ahaa duqeymo aada u yar. Sidaas oo kale wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaan Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in habeenkii xalay weeraradaasi ama duqeymahaasi ay ka dhaceen xadka wadankaasi Iiraan ama xuduudaha wadankaasi Iiraan. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan warbaahinta rasmiga ee loo yaqaan Kan, waxay sheegaysaa in habeenkii xalay markii Israa'iil ay weerarka ay ku qaaday dhanka Tehraan in ay qol wada fadhiyeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, taliyaha ugu sareeya ciidamada Israel Herzi Halevi, ninka markaasi ugu sareeya sirdoonka Israel Mossad ee loo yaqaan David Barnea, iyo ninka arrimaha ama sirdoonka gudaha Israel ee loo yaqaan Shabak uu fadhiyey Ronen Bar, ay qol wada fadhiyeen iyagoo markaasi la socday diyaaradahaasi weerarka qaaday iyo howlgallada inta ay socdeen. Su-aasha saddexaad waxay tahay: imise saacadood ayuu weerarkaasi uu socday? Sida Israel iyada ay sheegayso, waxay leeyihiin waxaynu weerarkaasi uu socday 4 saacadood. Weerarkana wuxuu bilowday saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo ayuu bilowday, waxaanu dhammaaday 5tii yacni aruurnimada xilliga wadankaasi Iiraan. Su-aasha afraad waxay tahay: khasaare intee la eg ayaa yacni Iiraan kasoo gaaray weerarkaasi? Sida ay markaasi ay sheegayaan ciidamada militariga wadankaasi Iiraan ayaa goor dhaweyd waxay xaqiijiyeen weerarkaasi inay ku geeriyoodeen labo yacni ka mid ah ciidamada militariga wadankaasi Iiraan, waxayna sheegeen in khasaaraha ugu weyn inay yihiin labadaasi nin oo militariga ee Iiraan ka mid ahaa inay ku geeriyoodeen. Su-aasha shanaad waxay tahay: Israa'iil ma ku guulaysatay bartilmaameedkeeda? Sida laga soo xiganaya Iiraan, waxay leedahay Israel waxay qorsheynaysay in dhibaato xoogan ay gaarsiiso Tehraan, laakiin ay ku khasaartay ama ay ku guuldareysatay. Sida laga soo xiganayo wakaaladda Iiraan ee loo yaqaan Tasniim, waxay leedahay habeenkii xalay Israel waxay qorsheynaysay in dhibaato xoogan ay gaarsiiso Militariga Iiraan, laakiin militariga Iiraan iyo difaacooda ay ka hortageen qorshahaasi. Marka Iiraan waxay beeninaysaa in dhibaato xoogan ay soo gaartay, laakiin dhibaatadaasi yani ugu weyn ay tahay in laba ka mida militarigeeda ay ku geeriyoodeen.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Su-aasha lixaad waxay tahay, waa sidee xaaladda waddankaasi Iiraan weerarkii xalay dhacay kadib? Sida wariyaha Aljaziira uu soo warinayay, wuxuu sheegayaa in xaaladda Tehraan ay tahay ama guud ahaan Iiraan ay tahay mid aada u degan, dadka ay markaasi suuqyadooda ka adeeganayaan, noloshii caadiga ay socoto, diyaaradihii ay daqiiqado kadib ay bilaabanayaan ama saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo in diyaaradaha ka kacaya wadankaas Iiraan ama soo degaya inay dib u bilaabanayaan. Su-aasha toddobaad ee website-ka isweydiinaya waxay tahay, Iiraan ma ogeyd in weerarkan lagu soo qaadi doono? Sida Israel ay sheegtay ama sida laga soo xiganayo website-ka loo yaqaan Axios, wuxuu leeyahay Israel waxay fariin ay u dirtay dhanka Tehraan oo waxay u sheegtay in saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda weerar ay ku soo qaadi doonaan dhankooda, iyadoo Israel fariintaas ugu dirtay saraakiil kala duwan. Sida markaas website-ka uu sheegayo, Israel waxay fariintaasi usii marsiisay Tehraan wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Holland, oo wuxuu wasiirkaasi u sheegay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Iiraan in yacni saacadaha soo socda weerar ay Israel ay kusoo tahay. Su-aasha sideedaad waxay tahay, suurtagal ma tahay in Iiraan ay jawaab ay ka bixiso weerarkii xalay ee Israel ay kusoo qaaday? Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim, waxay leedahay waa waajib in Iiraan ay jawaab ay ka bixiso weerarkii ay Israel ay kusoo qaaday dhankeeda, isla markaana ay ku bartilmaamaysatay xarumo ay leeyihiin ciidamada militariga ee wadankaasi Iiraan. Waxaana suurtagal ayaa leeyahay in iyadana Iiraan jawaab culus ay ka bixiso weerarkaasi Israel ay kusoo qaaday. Su-aasha sagaalaad waxay tahay, maxay Israel ay samaysay weerarkii ay ku qaaday dhanka Iiraan kadib? Sida laga soo xiganaya kanaalka 12 ee Israel ayaa waxa uu sheegay habeenkii xalay markii Israel ay weerarka ay ku qaaday dhanka Tehraan in la arkayay nidaamka difaaca Israel in markaasi diyaargarow weyn uu ku jiray, oo waxaa la arkayay ciidamada militariga Israel oo amar lagu siiyey in nidaamka difaaca ay mar walba isha ay ku hayaan, suurtagalna ay tahay in Iiraan ay jawaab deg dega ay ka bixin doonto weerarkii Israa'iil ay ku qaaday. Marka sida kanaalkan 12 ee Israel uu soo warinayay, wuxuu leeyahay waxaa la arkayey nidaamkii difaaca oo markaasi la gelinayo diyaargarow aada u buuxa, gaar ahaan nidaamkan difaaca ee Maraykanka u keenay THAAD, sidaasoo kale Iron Dome iyo nidaamyada kale ee markaasi Israa'iil ay leedahay. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad waxay tahay, waa maxay mowqifka Maraykanka? Maraykanka ayaa goor dhaweyd waxay sheegeen in Israa'iil ay weerar ay ku qaaday dhanka Tehraan, Israa'iilna jawaabteeda ay intaasi ay ku siman tahay oo aysan wax kale tilaabo aysan qaadi doonin. Laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan waa inaysan tilaabo aysan qaadin oo aysan u jawaabin Israa'iil, haddii ay u jawaabtana in Maraykanka sidii horey uu u kaalmayn jiray Israa'iil inuu u kaalmayn doono. Marka Maraykanka wuxuu taagan yahay Israa'iil waxay weerar ay ku qaaday oo ama ay ka argudatay dhanka Tehraan, Tehraanna in laga doonayo inaysan jawaab aysan ka bixin oo weerarkii xalay dhacay oo ay tahay bareejo labada dhinacba ay kala qabaan. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa ayaa la leeyahay in Iiraan ay weerar ay ku qaado dhanka Talaabiib. Insha Allah wixii kale kasoo kordha arrinkan dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.